Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khiyaar sharafta leh meel kastoo dunida iyo caalamka aad ka joogtaan, oo walaalkiin miskiinka le Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcsar oo maanta halka kan idinku hayo waraysi aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan walaalkeen Badar Xaaji Roba oon halkaan ku wareysanayno, oo ku saabsan wiilkii xaaskiisa ku gowracay magaalada tan ee reer Burco oo la oran jiray Guuleed ama la yidhaahdo Guuleed Cabdulaahi Axmed. Guuleed iminka wuxuu ku jiraa xabsiga, waana xanuunsan yahay. Waxaan rajaynaynaa in maadaama uu xanuunsanaa dhowaan laga soo sideyn doono xabsiga. Waxaa in badan ila soo xiriirtay hooyadiis, hooyo Canab, oo ku sugan magaaladaasi Burco. Iminka saakay 9:20 subaxnimo ayay soo wacaysay. Bal aan waraysigana bilowno. Walaalkeen Badar Xaaji Roba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa dhowahay.
Haddaan idin wax yar idinka siiyo, walaalkeen waa ninka ka warhaya inanka oo xabsiga ku booqda oo sawiradiisii iminka nala wadaagi kara ama na tusi kara, insha Allahu tacaala. Xabsiga ayuu ku booqdaa, wuu ka warhayaa hooyadiisna wuu la xiriiraa. Walaalkay, soo dhawow. Bal magacaagii haddii Ilahay kudmayo.
Waa dhowa, Beder Xaaji waa saa ii taqaanid.
Waa walaalkeen Guuleed, goormaad isbarateen? Saaxiib dhow baad la ahayd, guri baad isla deganaydeen. Bal nooga sheekee Guuleed iyo wixii aad ka taqaanay ka hor markii uu caafimaadka qabay iyo kabacdi xanuunkiisay iyo kabacdi shilkii dilka xaaskiisa uu ku gowracay iyo kabacdi xabsiga la geeyey iyo iminka oo laga yaaba inuu ka soo baxo iyo xaaladiis caafimaad. Bal nooga waran marka hore, xaggee isku aqoon jirteen, xaggee wada deganaydeen, haddii Ilahay gudmaayo? Goormaad isbarateen?
Anigii iyo Guuleed waxaa isbaranay kuna magac dheer Nasri Axmed Cabdullaahi. Waxaa isbaranay adiga 2016-kii.
2016.
Adiga 2016-kii ba meel la yihahdo Michigan, Lansing, Michigan la yihahdo, caasimadda Michigan baa isku baranay. Adiga roommate-na waxay ahayn sanad iyo bar. Marka Qol baa isla deganayna.
Yani qol baa isla deganay? Waa garta, waa garta.
Marka adiga waagaasna arday buu ahaa oo maxay ahayd, wuxuu dhiganayay community college la yihahdo Lansing Community College. Marka ninka nin nala degan oo nala shaqeeyan uu ahaa oo meelaha ka wada shaqeynaynay, part time school buu aaday. Marka dee ninka nin wuxuu ahaa dee society-gii maxay ahayd dee shaqaysanayo oo wax baranayo oo hooyadiisna dee waagii wadankii ka warhayay buu ahaa. Marka dee waagii aniga markaa garanayay, nin wuxuu ahaa dee firfircoon oo dhalinyarta maanta Maraykan da'diisa ah ka firfircoon buu ahaa oo shaqaysto oo hooyadiis ka warhayo oo hooyadiis biilo oo maanta oo dhan la hadlo. Ninna wuxuu ahaa dee diinta ku fiican buu ahaa. Kolley aniga Guuleed intaa la deganaa, hal subax oo salaada subax naga tagtay ma garanayo. Mar kasto salaada subax markii la gaaro wuuna kicin jiray, "Salaada tukada, salaada tukada." Haddii hataa aad kic weynaataa, maaragtay, inuu noo yimaado biyo nagu rusheyn jiray, uu dhihi jiray, "Waa inaad kacdaan, salaadii baa la joogaa."
Oo istaagtaan.
Ah, salaada u istaagtaan.
Shaqadiisa kale ayaad yani ka sheekaysay, walaalkayow. Waxaan maqlay in nink markii uu la xiray oo shilka dilka uu dhacay in hanti oo hantiilo uu ahaa. Bal nooga sheekee, bal haddii uu taraagya lahaa, haddii uu baabuur lahaa, haddii uu lacag u taallay akoonka, bal maxaad ka waraysaa?
Kulley dee saa Maraykan oo u ogtahay dabacseer oo mise dadka ay muuqaalkeena fiirsanaya, saa Maraykan oo u ogtihiin, qofka hadduu wax deyn qaato uu deynta uu bixin waayo, bangigii baa qaadanayo Lacagtii.
lacagta. Waa garta.
Xoolihii uu lahaa. Marka isagana truck buu lahaa iyo baabuur yar buu lahaa oo magaaladiisa ku marmari jiray. Kolley dee saa ogtihiinba, dadka Yurubta jooga iyo qurbaha joogo, qofka hadduu paymentigii dhiibi waayo, maxay ahayd, qoladii wixii xoolihii lahaa baa qaadanaya. Marka truck-gii iyo baabuurkii lahaa saas baa lagu qaatay.
Oo taraagii Waa garta.
Bangigii baa la tagay. Because maadaama waqtigii ninka la xiray, dee asagana cid maanta meesha support garayso umaysan joogin, keligiis buu ahaa. Marka dhibka dhacayna waxay ahayd dee dadkii maanta cid usoo maxay ahayd usoo gurmadayna ma jirin arrintiina. Marka dee dadka Soomaalida waxay maqleen, ii sheeg, nin Soomaali baa gabar saas saasi dilay. Marka dee dadkiina maysan wareysano qofka ma qof fiican buu ahaa, maxay ahayd, qof fiican miyuu ahaa qofka, ma qof caafimaad qabo ahaa, ma qof xanuunsan buu ahaa. Dadki lama war ogeen. Hadalka lagu kacay un wuxuu ahaa nin Soomaali ah baa maxay ahayd gabar gowracay oo maxay ahayd Isaaq ah oo Bloomington gabar ku dilay. Hadalka intaa buu ahaa. Laakiin dee dadka Soomaalida isma wareysan oo isma dhihin, war ninka dee qofka dilo, qof fiyo, qof ma dile, ma dee qofka ma fiicnaa, ma wax biyaa gaaray. Marka dee asagana markuu qofku wax dilayo, dee qof marka fiican ma ahayn, qof xanuunsan buu ahaa.
Okay, waa u imaanaynaa taas Walaalkayow, marka baabuurkii waa la qaatay, labadii baabuur, kii yaraa oo on payment bay ahaayeen, bangi baa Waa yahay, lacag miyaa jirtay marka asagana akoonka ugu taalay ama
Iyo kii weynaaba samay. Yo, kolley dee ii sheeg, asagana dee power of attorney wax la yihahdo muusan haysan, laana maadaama qofka maskaxdiisa maqneed.
Waa garta.
So qofka marka la xiro Maraykanka sharci waxaa jiro power of attorney la yihahdo. So power of attorneygaada qofkii adiga aad rabtid baa financialkaada ku manage garaynayo.
Waa garta.
So marka asaga maadaama maskaxdiisa ay maqneed intii muddadii sanadka gudihiisa ahaa, Marka cid asaga power of attorney uu ku saxiixa ma jirin. Marka bankiga iyaga waxay rabeen unbay samaysteen.
Lacagtii bay qaateen.
Lacagtii bay qaateen.
Meeqay dhamayd?
Wallahi de ani ma garanayo, because ilaa hadda maanta maana arag hal shil maanta meel u yaalay.
Waa gartay, laakiin sidaad maqashay?
Sa aniga maqlo, kolley dee nin shaqaysto oo dee truck-giis ku carar waa maanta dee.
Waayahay.
Uu shaqaysto.
Waxaad ku tilmaantay nin arday ah oo dhiganayay Lansing Community College oo waxbarashada jecel oo ehludiin oo salaada idin kicin jiray. Bal nin cankee uu ahaa?
Wallahi dee nin dhalinyaro u ahaa, nin dhalinyaro oo dadka Soomaalida jecel oo diinta jecel oo maxay ii sheeg hooyadiisa jecel oo dadkiisa ka warhayuu ahaa.
Wax balwad ana ma lahayn?
Maya, aniga kolley waagii aan garanayay wax balwad Ma lahayn.
Ma lahayn. Marka Minneapolis halkaan usoo gurtay labadiinuba?
No, aniga waagi waa kasoo guuray, Minneapolis waa usoo guuray, asagana Michigan buu iga dambeeyey. Kadib buu Michigan ka guuray, Columbus, Ohio uu guuray.
Marka ma Columbus buu ku horreeyey mise hatana kusoo horreeyey?
Columbus buu ku horreeyey.
Gabadha goormay isbarteen?
Adiga gabadha waxay isbarteen 2018-ka.
Marka labadooda adigu waa taqaani?
Waa aqaan, haa. Gabadha annagaa usoo musliminay oo u dhisnay.
Waa gartay.
Ha.
Allahu akbar. Gabadha muslimad bay ahayd?
Gabadha muslimad bay.
Carabad bayna ahayd?
Ha, adiga gabadha waxaa iska dhalay aabeeda waa Lubnaaniyiis, hooyadeedna waa Ethiopian weyaan.
Lubnaaniis Ethiopia baa iska dhalay.
Ethiopian baa iska dhalay.
Waa gartay. Isku meel baa ka shaqaynayseen?
Aniga asaga isku meel baa ka shaqeynayna. Gabadhana markii dambe waxay isku barteen community college isku barteen.
Waa garteen.
Ha.
Ood wada dhiganayseen?
Anoo asagii gabadha dhiganaya. Ha, aniga markaas community college waa dhameeyey markuu asaga bilaabayay. So asaga marka community college meeshuu gabadha ka bartay meeshuu ahaa.
Waa gartay. Gabadhii waa soo muslimtay.
Gabadhii waa soo
Arooskoodii iyo marka goormuu dhacay?
Dee gabadha reerka gaalay ahaayeen oo maxay ahayd, way diidanaayeen ninkan gabadha Soomaalida guursanayso, Islaam noqonayso, waxaas dhan way diidanaayeen.
Waa gartay.
So gabadha annaga waxay nagu tiri, aniga iyo yar kale oo waagi guriga isla deganeen, waxay nagu tiri haddaa aniga ninkan waa rabaa bay dhahday, inaa usoo muslimana waa rabaa, islaamkuna waa jeclahay. Marka waxay tiri nakaxeeya, mashaahidka nageeya, waa soo islaamaya, dan markaas ba isguursanaynaa.
Waa gartay, way samaysay.
Way samaysaa.
Waa gartay.
Marka annagana waxaa ku niri, annaga maadaama dhaqan baa leenahay, caadaa leenahay, qof annaga maxay ahayd gaal ah guriga nooma joogaya, gabadha aan kuu dhisno. Marka asagana wuxuu yidhi haye waaya buu yidhi, soo baxa, igu soo nikaaxa. Waa tii annaga mashaahidkooda aadna, gabadha lasoo muslimiyey, dan markaas imaamku nagu nikaaxay gabadhi.
Markaas yani aroos fiican baa ka dhacay, qurux badan oo farxad leh.
Aroos fiican baa
Xagee bay degeen? Magaalada bay degeen?
Adiga Lansing, Michigan bay deganaayeen.
Meeqay deganaayeen?
Adiga waxay deganaayeen 2 sano.
Gabar buu ka tegey. Gabadhu xagee ku dhalatay?
Gabadha waxay ku dhalatay Sparrow, Lansing bay ku dhalatay.
Ah.
Yeah.
Okay, halkan baa shirku ka dhacay. Waxaadna tiri nin caafimaad qaba uu ahaa.
Nin caafimaad qaba.
Xagee marka uga bilaabatay xanuunku? Goormuuse ku bilowday? Sideese ugu bilowday? Ma xanuun waxaa ku dhacay heredity oo maskaxda ah? Ma daqaraa gaaray? Ma waxaa ma sunbaa, irbad baa lagu duray? Ma daroogo iyo xashiish baa la siiyey? Xagee waxaan ka bilowdeen? How maaragtay?
Kulley dee asaga hadda markii ugu dambeysay oo aniga Anoka aan ku booqday, xabsiga Anoka ku yaala marka ku booqday, asaga siduu afkiisa ugu yidhi, wuxuu yidhi aniga intaana soo bixin oo truck-ga aana soo korin buu yidhi, ii sheeg niman aan saaxiibo la ahay baa guriga la tagay buu yidhi, shiishad baa la soo cabay.
Adigu saaxiiba xunxun bay ka bilaabatay sheekada.
Adiga saaxiib Ha, bay ka bilaabatay.
Bad friends. Rag iyo dumar waxay yihiin.
Ha. Marka adiga 6 maalmood buu yidhi waa jiifan, waana waa hurdana way iga imaan weysa. 6 maalmood kadibna waxaa ku bilowday isagoo dhahaya qof baa hadalkiisa maqlaya, waa jiifan waaye, iyo qof baa saan idhahaya, iyo qof baa kan iyo kaas iyo kida idhahaya. Marka aniga waxaa ku iri iyo yar kaloo saaxiibo aan nahay oo Abshir Jaamac la yirahdo, waxaa ku niri saaxib, loadka markaa iska jejisid, xaafadaada Columbus Ohio iska tag, iska naso, leanna maadaama intaas maalmood aa shaqaynaysay shift.
Markaas xaasku waxay u degan tahay Columbus?
Columbus way u degan tahay.
Waa gartay.
Marka ii sheeg, aniga waxaa ku iri iska nasaari, waa daalantaa baari, hadal aa maqlaysana ma jirto, gurigaada tag, naso, qur-aan daaro, iska jiifo. Markuu Columbus u tegay, Abshir baa soo wacay, yarkii guriga isla deganaayeen. Abshir baa igu yidhi niyo ninkii Waa yar ee guriga isla deganaayeen, reer Michigan baa isla ahaan jirnay.
Oo qaraabo ay yihiin miya? Isku beel miya?
Abshirkii baa igu yidhi niyow ii sheeg, ninkii alaabtii dhan buu guriga ka rarayaa, dad baa yidhi alaabta guriga ka rara. Maxay ahayd, balaayaa ku jirta, qashin baa ku jirta, kan baa ku jira, kida. Marka kaas caari niyow, ninkii ninka guuleeda garanayay ma ahane, ninka wadaad ha loo waco, qur-aan ha la saaro. Ma fahmaysaa? Marka markaasna arrinta dhacaysa waxay ahayd gabadh inuu soo raro oo Bloomington, Minnesota usoo guuraan bay ahayd. Marka adiga gabadhii markaas guri bay Bloomington ka heshay. Marka intaasna ii sheeg, markuu xanuunsanayeenna waxaa weeyaan gurigii Columbus bay ka baxayeen, waxay usoo guurayeen Bloomington bay usoo guurayeen. Marka transitioning baa dhacayay.
Reerkii soo guurayay, Minneapolis usoo guurayay, iyo reerkii iyo asigii xanuunkii xanuunsaday oo truckgii u dhigay, maxay ahayd, Columbus, Ohio.
Marka gabadhii buu iska dhex arka marka?
Gabadhii buu iska dhex arkay. Kolley dee ii sheeg horta, xagga markuu joogana isbitaal baa la geeyey. Dadka say ka warhaayaan saa ugu sheegnay, isbitaal oo ku yaala Columbus, Ohio, oo dadka maskaxda laga haayo baa la geeyey.
Meequu ku jiray?
Adiga wuxuu ku jiray adiga maalin iyo bar buu ku jiray.
Goorma ka soo baxay?
Adiga wuxuu tegay adiga galabnimaa la geeyey oo Khamiista galabtii ah.
Waa gartay.
Jimcihii habeenkeedana uu kasoo baxay, waa habeenkii Minneapolis loo soo duulin doono.
Wax qoraala dhakhaatiirtu ma ka sameeyeen caafimaadkiisa la xiriira?
Dhakhtarkii hore oo ninka arkay oo subaxdii shiftiga ku jira wuxuu yidhi, ii sheeg, ninkan maxay ahayde symptoms oo mental health la yidhaha, maskax xanuun ah.
Calaamado.
Calaamado.
Waali oo kale ah.
Calaamo waali oo kale.
Dhimirka oo kale ah.
Baa jirtuu yidhi. Marka ii sheeg, asagana wuxuu Wuu qoray.
Wuu qoray. Wuu caddeeyey.
Wuu caddeeyey.
Waa gartay.
Marka wuxuu rabay dhakhtarkii inuu kusii jiro meesha siduu uu beri ugu soo laabto oo healthigiisa iyo checkupkiisa u sameeyo, because daawooyin badan baa la siiyey.
Dhakhtarkii baa shaqadii ka rabaa, gurigiisii aaday.
Haa, dhakhtar kalaa marka shift kale soo galay oo 6 p.m. galabnimo soo galay.
Marka ma sameeyey ha joogo?
So note buu qoray dhakhtarkii hore, uu leeyahay ninkan at least waa inuu ku jiraa, recommendation wax la yidhaahdo buu qoray, uu leeyahay ninkan waa inuu ku jiraa maalmooyin, dhakhtarka inuu ku jiraa oo sidii symptomkiisa loo kala cadeeyo, lianna xanuunka maska xanuunkaa kala jira, waalida wax la yidhaahda baa kala jirto. Marka ii sheeg, weli maysan ogeyn maadaama wixii ay ku cusbeed, early stage una ahaa ay ku cusbeed. Marka waxay rabeen inay ogaadaan, maxay ahayd, xanuunkiisa intuu jiro, ma xanuun hadda bilowday ba mise ma xanuun hore u jiray ba, maskaxdii ma maskax hadda soo gubatay ba, mise maxay ahayd, ii sheeg, xanuunka hadduu ku bilaabanaya, waxyaala saas bay ahayd.
Waa gartay.
Ah.
Marka xanuunkaas maysa sheegin nooca uu yahay, inuu stress yahay, depression yahay, anxiety yahay, buufis yahay, Daroogo yahay, xashiish yahay, K2 yahay, Waali yahay, wax uu yahay maysa sheegin, neerfaha yahay, wax ma sheegin.
Maysan sheegin. Waxaas ma sheegin. Sheegin. Maysan sheegin.
Laakiin way qiraan in wax jiraan.
Way qiraan inay wax jiraan.
Marka waa laga saaray, dhakhtarkii labaad baa ka saaray.
Adiga dhakhtarkii labaad baa waxa la yidhahdo early release buu ka saaray. Dhakhtarkii labaad release wuxuu ku sameeyeen waxay ahayd gabadhi xaaskiisa ahayd baa dhakhtarku waxay ku tiri Minneapolis baa geenayaa oo Minneapolis baa reerkiisii iyo dadkiisa joogaan, annagana Minneapolis baa u guurnay ee Minneapolis markaa tagno baa geenaynaa dhakhtarkii, maxay ahayd, dadka madax xanuunka iyo mise dadka dhakhtarka waalida oo kale u geenaya bay ku tiri. Dhakhtarka marka maadaama xaaskiisa saas ay ku tiri buu qofkii discharge wax la yidhahdo ku sameeyo, iska diray. Kolley ajal allana way iska jirtay, ajal qoran weyn way jirtay. Marka
Ayadaaba tiri zawjkayga waan kaxaysanaya, waxaan ula guurayaa Minneapolis iyo qoyskayga oo xaggan ku xanaanaysanaya.
Minneapolis baa Minneapolis.
Waa gartay.
Sax.
Dadkii markaas habeenkaas, walaalkayow, ama maalintaas shiishada u horseeday, wax ma laga yaqaanaa?
Wallahi dee ninkiina dee miirkiisa nin hadda maanta joogo ma ahan. Kolley magacyadoodana ma garanayo, anigana ma garanayo.
Ma la qiyaasi karaa yani inay ehelkiisa ahaayeen, faamiligiisa ahaayeen?
Wallahi dee taa Taa lama yaqaano.
Lama yaqaano waaye. Gabadhii halkan ula soo guurtay.
Sax.
Markay usoo guurtay way soo kaxaystay, Bloomington bay degan, soo maha?
Sax, Bloomington bay degan.
Meeqa beri bay shilka ka hor halkaas ay deganaayeen qoysku?
Adiga qoyska hal habeen bay deganaayeen, hal habeen.
Hal habeen?
Hal habeen keliya.
Maalintii labaad ama habeenkii labaad?
Habeenka labaad wuu dilay. Adiga habeenka Jimcadii bay soo guureen reerka. Ee guriga habeenka Jimcada jirteen, habeenka Sabtida oo Axadda soo galaysana waa tii shilku dhacay.
Ah, okay, see buu u dilay? Ma xabad buu ku dhuftay, ma waran buu ku dhuftay, ma dhagax buu ku dhuftay, ma gowracay, ma daaqad buu ka tuuray? See wax u dhaceen?
Gabadha wuu gowracay. Gowracitaankii aa taqaanay oo qofka la gowracay buu gowracay.
Okay, bal noo sharax, see u gowracay? Ma kala gooyey madaxa iyo
So qoorta buu ka gooyey gabadha.
Waa gartay.
So qoorta markuu ka gooyey, maxay ahayd, kolley de waxyaalo badanna video Bloomington police maysan soo saarin, laakiin markuu
Maxay soo saareen boolisku? Wax evidence ama video ama heleen?
So videoga ay heleen wuxuu ahaa video hallway ku yaalo asagoo gabadha xumbaarsan oo qashinka ku tuuray.
Jirkeedu inuu isku dhegan.
Jirkeeda dhan, haa.
Oo dhammaystiran?
Dhammaystiran, haa. So wixiina marka wax loo soo saari waayo waxay ahayd because ciyaal, maxay ahayd, dadki hadda qof badan baa, dad badan baa internet ku jiro, ciyaal hadheen qof kasta. Marka maxay ahayd, dadka caafimaad ahaantooda iyo maskax ahaantooda baa loo soo saari waaya waxaas. Laakiin booliiska waxay xaqiijiyeen, kuwa apartmentiga meesha ka degan ay xaqiijiyeen in jirka la arkay gabadh uu meesha ku tuuray, asagana markii dambe gabadh yareed uu la cararayo uu gabadh.
Okay, gabadha marka la gowracay, Hadee qofka haddii la gowraco madaxii ma gooyo mise isku dheganaayeen?
Ha. No, madax wuu gooyey.
Okay, marka jirkii buu xambaaray.
Jirkii buu xambaaray, qashin ku tuuray, madaxii buu usoo laabtay, madaxii buu qaaday, haddana tuuray. Haddana
Madaxa seeba u qabtay marka?
Madaxa timuhu saas u haayay. Timuhu saas u raariciyay.
Isagina wuu geeyey?
Ah, wuu geeyey.
Kabacdina?
Adiga kabacdi markii mar saddexaad buu soo laabtay.
Gabadhii-
Gabadhii yareed buu qaatay. Gabadhii yareed buu baabuurkii gadaal saaray.
Yaa see loo qabtay marka? Gabadhi xaggee geeyey?
Markii uu madaxa sii tuurayay, qof guriga deganaa baa arkay oo askarta wacay.
Oo isagoo madaxii wada?
Ha.
Waa garta.
Markii askarta ay waceen, maxay ahayd, ii sheeg, 911 bay waceen oo u sheegeen saan iyo saan baa dhacay.
Waa garta.
Marka askartiiba isla markii meel kastay ka wada yimaadeen.
Waa garta.
So marka baabuurku kusii baxay, wixii dhan plate numberkana waa la haayay.
Waa garta.
So marka ii sheeg, state trooper oo Minnesota state trooper meesha exactly taagnaa, exit ka soo baxay baa Ha, booliska gobolka ah Minnesota baa isla markii arkay.
Waa booliska gobolka.
Markuu arkay, maxay adiga waxaa lagu qabtay meel Lyndale la yiraahdo oo adiga Minneapolis borderkeeda ah.
Waa garta. Waa garta.
Ah.
Iyay border la leedahay?
Adiga border waxay leedahay Richfield bay border leedahay.
Waa gartay. Gabadhii markaas ma hub baa lagu qabtay? Ma la xirxiray gabadhii? Ma laga qaaday booliskii? Ma children service baa la geeyey? Ma waarid, ma ayeedeeda oo dadkii gaalada ah baa lagu ceshay? Ma Soomaali baa qaadatay?
Adiga gabadhi waa la qaaday, askartu way qaadeen. Dadka si u ogyihiin ciyaalka markii la qaaday, child service baa loo geeyaa.
Okay, child service baa loo geeyey, waa gartay.
So child service marka loo geeyey, adiga dowladdu waxay baareen hooyadeedii, aabaheed bay baareen gabadhii gabadha dhashay.
Allah u naxariisto.
Marka waxaa la helay hooyadeedii, aabaheed baa la helay inay Michigan joogaan. Marka dowladdii maxay dadka Michigan joogaa loola xiriiray. Adigii isla maalinka way yimaadeen, iyagii baa gabadha qaatay oo iyadii baa hadda gabadha haysato.
Markaas Facebooka markaas anigu aad baan uga hadlay, waad xasuustaa, hooyadii, wiilka hooyadiisna Burco iga soo wacaysay. Waxaan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee muslimka ah inay isxilqaamaan maadaama gabadhii waalidkeeda ay gaala yihiin. Marka wax jaaliyadda oo isxilqaamay oo gabadhaas inay helaan, ama ehelka ah ama qaraabada ah ama dadka Soomaaliyeed ah, ma jireen, mise sharciga wuxuu dhigayaa qofka ugu dhow, gaal iyo muslim wuxuu yahay baa loo dhiibaa yani?
Dee sharciga Maraykan wax dhigaa waxay tahay qofka ugu dhow in la siiyo.
Waa gartay.
Ha ahaado gaal, ha ahaado mise muslim ha ahaado.
Muslim ha
Ana maadaama ayeydiisa, gabadha ayeedeeda iyo awowgeeda ay joogeen gabadha
Marka sidaa daraaddeed waxa jaaliyadda oo isku dayay inay Ma jirin.
Ma jirin.
Okay, gabadhii marka ayadeed oo yaabe awowgeed oo gaala aba haysta Ama ka war haysaa ama ka war qabtaa ama soo waceen, ma kula soo xiriireen?
Ayaa haysta hadda. Adiga ka war- Waa ka warhaya. Hadda Christmaska hadda lasoo dhaafay baa u tagay reerkii casuum. Adigoo u tagay, gabadha way weynaatay. Adiga hadda waxay jirtaa 5 sano jirtaa. Laakiin dee
Marka xafladda adigu maa tegin, gurigoodii baa tagtay?
Aniga gurigood baa tagay.
Sax, ayagaa wax marka waxooda iska qasanay, geedahoodii iyo sursuranayay iyo waxoodii iyo saliibkoodii iyo shirkigoodii iyo khuraafaadkoodii. Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Marka walaalkeen xabsiga buu galay.
Sax.
Xabsiga uu galay maxaad ku sheegtay?
So xabsigu galay waa dadka markii maskaxda ka xanuunsan yihin baa la geeya, mental health prison.
Marka maslakii buu ku jiraa, magaciisa xabsigaas?
Adiga marka hore Hennepin County buu ku jiray.
Oo halkaana?
Oo halkaana downtown ku yaalo. So downtown waa laga saaray, Anoka la geeyey.
Oo xageeya?
Anoka wuxuu ku yaalaa adiga magaalada ka baxeeda wayaan, 30 daqiiqo meel uu noo jiraa. So marka Anoka waxaa la geeyaa dadka iisha garwaalanaya iyo maskaxdooda aana fadhin.
Waa gartay.
So marka meesha lagu daawayaa qofka.
Waa gartay.
Marka qofka stageku yahay iyo levelku marayo Ee waaliday kala ogaanayaan.
Ee waalida.
Marka xabsiyaal oo Mareyk maxay ahday Minneapolis awaarkeeda ah baa la kala geeyaa. Marka hadda asaga meel buu hadda ku jiraa oo meesha Adiga Anoka waa laga saaray, meel kale la geeyay.
Meequu ku jiraa halka? Oo cusub?
Meel kale cusub.
Magacee?
Adiga waxaa weeyaan, anima garanaya magaceeda, laakiin St Peter bay gadaasheeda weeyaan.
Marka saaxiibkii ugu dhowaa baad ahayd walaalkeen Guuleed.
Sax.
Ma ku booqataa saaxiibkaa, ma ka war haysaa?
Waa ku boqdaa, maxay ahayd, markastana adiga wiigii laba jeer mise saddex jeer baa isla hadalnaa.
Oo la hadashaa?
Ha.
Marka wuu ku fahmayaa, waa hadlaya?
Adigu ifahmaya. Adiga hadda waxyaalo badan buusan xasuusanaynin.
Laakiin sawirkiisi hadda waxaad tustay qurux badan oo maasha Allah.
Qurux badan, ha.
Yani asigoo fiicnaado, isbedelay, maasha Allah, laakiin ma taa ma aha.
Taa ma Ha.
Oo irbaday waxbaa dabcan lagu duray. Yani maadaama qof uu dilay.
Qofka qof uu dilay, ha.
Marka hadduu ka soo baxana ma noqonayo sidii hore uu ahaa.
Sidii hore ma noqonayo. Lawyerka wuxuu nagu yidhi dadka saan oo kale ah oo early stageka ma ii sheegay maskax xanuunka ku dhaco oo kale mise mental healthga oo kale waxaas ku dhaco yidhi, way adag tahay buu yidhi in nolosha Ilaahay uu qoray inay ku noolaadaan, because wuxuu yidhi daawooyinku lagu duray iyo wixii qofka qof jirkiisa respond gareynaya ma ahan buu yidhi. Jirkiisa ma hadlay, asagana ma hadli karo. Waxaa weeyaan waa qof maanta mayd meel iska jiifo weeyaan buu yidhi. So marka dhakhaatiirtana ma garanayaan buu yidhi daawada in lagu badiyay mise in lagu yareeyay. So marka sidaa daraaddeed buu yidhi, maxay ahayd, ii sheeg, anigana ma garanayo buu yidhi, laakiin aniga lawyer un baa ahay buu yidhi.
Marka jirkiisi waa qurux badnaaday, waa la xanaaneeyey.
Waa la xanaaneeyey.
Laakiin maskaxdiisi waa yani Waayahay.
Maskaxdii baa eber ah.
Walaalkayow, waad booqataa hadda?
Waa booqdaa.
Hooyadiisna waad la xiriirtaa?
Waa la xiriiraa.
Waad ka warqabtaa yani xataa yani wixii aad ku caawin karto waad ku caawisaa. Okay, labadoodaba, wiilkana waad ka warqabtaa. Walaalkayow, waxaa itaabatay laba arrimood baa itaabtay. Mid waxa weeyaan Waa midda adigoo ka yimid gobolka Gedo iyo asagoo ka yimid Burco, Soomaalina maanta ay qabyaalad halaagtay oo ay ku baaba'day oo Dir iyo Daaroodba ay kala carareen, iminkana isxasuuqayaan, in aad saaxiibkaagii, walaalkaagii shalay Ilaahay dartii isku jeclaateen, isku qol wada degnaydeen, jaamacad isla aadayseen, iska warhayseen, asagii dhibku markuu ka dhacayna aad weli ku dhegan tahay oo aad tahay qofka keliya oo xabsiga ku booqda. Ka labaadna malaha uu noqon doono anigoo berito aad ii ballamisay hadeertaan.
Axadda waa
Axadda aad ii ballamisay oo ID-gana hadda aan ku siinayo, baaris culus laygu samaynayo, background check laygu sameynayo, marka la arko inaan dembiile ahayn oo dembi aan gelin, aan booqan doono insha Allahu tacaala. Allah ka ajar siiyo.
Amiin, amiin.
Walaalkayow, dhalinyarada Soomaaliyeed oo noocaana way ku yaryihiin Soomaalida. Jazaaka Allahu khayr, Ilahayna kaa abaalmariyo.
Amiin, amiin.
Yani adiga walaalnimada heerkaas gaartay oo yani aad kala hari la-adihiin ilaa walaalkaa dhib ku dhacay. Dad badan marka qofka dhib ku dhaco, khalaas, waa tuurayaan haddii Ilahay kudmayo. Marka dadka Soomaaliyeed, Ilahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa."
Taqwa.
Isku kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga. Walaalkayow, adiguna hadde salaadu idin kicin jiray oo dad ahlu diinaad tihiin oo balwad aan lahayn oo maasha Allah wey. Marka bal dhalinyarada Soomaaliyeed oo qabyaaladu ay ku jirto ama ay dilootay, iyo odayaalka sidoo kaleba qabyaaladu ay dilootay oo dalkoodii 30 sano, 40 sano gubaya, xaaladaana dhalinyaradii baday. Maanta waxaan yani aad nooga sheekeynaysay ilaa 1000 qof oo la celiyey oo maarata haddii Ilahay kudmay Soomaali u badnaa, haddii Ilahay kudmay xadka Texas miyaa laga celiyey?
Adiga El Paso baa laga celiyay, Texas.
Sababtan maxay ku dhacday?
Adiga waa dadkii derbiga kasoo boodayay.
Sax, oo waqtigii baa yani
So 42gii baa expire noqday.
42 October buu dhacay.
No, wuxuu dhacay Jimcihii buu dhacay.
Jimcihii hadda ah.
Ha.
42 muxuu ahaa marka?
So 42 waxaa weeyaan waa form oo dadka loo ogol yahay inay wadanka ku yimaadaan ee wadanka ay joogaan, then sharcigooda buuxsadaan.
Marka waa ka dhacay.
Waa ka dhacay.
Marka waa dib u noqdo.
So dadkii borderka yimid waa dadka la celiyay weeyaan, laakiin dadka wadanka jooga hadda sharcigooda waxooda iga raadsanaya.
Ha, marka waxaad leedahay ka jooga dad soo tahriibayo, waa yaan dib lagu celin. Walaalkayo, marka Soomaalida, marka walaalkayo, aniga arrintaa waa i taabatay, adigoo regada iyo ninkaas reer Burco oo walaalnimo, isagoo fiicnaana aad walaalo ahayd, isjecel, isagoo xanuunsanna aad tahay ninka ku booqanaya xabsigii oo ka warqaba oo waalidkiisii oo Burco jooga ka warqaba. Bal maxaad kula talinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabyaalada lagu kala boobay oo lagu qaybiyey oo isku dilay oo isku gowracaya?
Bal horta Caseero, ii sheeg, maanta waa la dhimanayaa. Ii sheeg, karfan baa naga horeyso iyo maxay 6 mitir baa na sugaya. Maanta aniga, ii sheeg, Gadana qabriga iima raacayso. Ii sheeg, xoolana qabriga iima raacayaan.
Reer Gadana kuu raaci maaya.
Reer Gadana iima raacayaan. Xoolana maanta aniga aan leeyahay iima raacayaan qabriga. Marka dee maanta qofkii adduunka wuxuu shaqaysto unbaa ka horeeya oo aakhire iyo godkaa ku sugay. Marka saa og tahayna, dee qofku markuu dhinto waxaa la weydiinaya shabaabnimadiisa wuxuu sameeyey iyo Dhalinyaronimadiisa wuxuu sameeyey iyo camalkiisa waqtigiisa wuxuu sameeyey.
Dhalinyaronimadiisa. Sax, cilmigiisi iyo camalkiisi iyo maalkiisa meeshu ka keenay, meeshu ku bixiyey.
Cilmigiisa, wixiisa. Marka dee Taabay taabatay.
Marka waxaa taasaa ku taabatay.
Teeda kalena dee qof maanta aa isla soo guri aad isla soo joogteen oo isla maanta hal maxay dheri wax kusoo wada karsateen oo raashin isla cunteen oo isla qosasheen oo hadduu kula ooyo adiga aad la oyso, adigana ooyo kula ooye, dee ii sheeg, dee horta waa runtaa, anaga Soomaali haddaan nahay, qofka hadduu gardaran yahay mise laga gardaran yahay oo dembi uu galo, waa tuurnaa.
Maya, qofkan yani ramigeen wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Rufica alqalamu can thalath." Saddex qalamka qalinka Waa laga kor qaaday.
Waa laga qaaday.
Waxaa ka mid ahaa almajnuun. Qofka waalan ilaa caqligiisa kusoo noqdo. Marka yani dembiba male, dhakhaatiirtiina waa sugeen Soomaaliya inuu waalnaa.
Dhakhaatiirtina way sugaan.
Okay, taas marka walaalkaa kama haraysid, ilaa haddana ka hari maysid.
Kamana hareeyo.
Ma laga yaabaa xabsiga in laga soo bixiyo?
Kolley dee rajaa jirto oo hadda maadaama, ii sheeg, dhakhtar Minnesota joogo oo certified license ah wuxuu caddeeyey ninkan waqtiga accidentigu dhacay inuu xanuunsanayay.
Waa garta.
Marka waxaa shilkan uu dhacayana maskaxdiisa inse ayna fadhinin.
Waa garta.
Marka de waxaa laga yaabaa in lasoo sii daayo, oo haddii lasoo sii daayana, ii sheeg, wax second house wax la yihahdaa jiro. Dadka markay xabsiga kasoo baxaan, guryo oo dad ay private ay leeyihiin baa la keenayaa. Marka guryahaas buu ku jirayaa, laakiin waa la booqanayaa. Soomaalida waxay u taqaanaa group home iyo home care iyo waxaas baa jiro oo qofka meeshaas ku jira, meeshaas baa lagu daaweynayaa. Marka stateka marka mas-uuliyad ka qaadayo qofka daawadiisa iyo housingkiisa iyo raashinku cuni lahaa ilaa qofku ka nool yahay.
Waa garta.
Laakiin de ii sheeg, legalna, legal issue inuu dhaco waa laga yaabaa.
Oo la xukumo.
Oo la xukumo. No, legalka issue dhaca waxaa waa qofka dee hadduusan citizen ahayn. Hadda saa og tahayba iyo doorashaa waddanka Maraykanka kusoo socoto, ii sheeg, Biden in laga guuleysto, inuu guuleysan doono Ilaah baa og.
Ninka Trump hadda
Abaar baa dhacday, waa u badan laga guulaystay.
Ii sheeg, ninka Trump hadda uu soo ordaya, wuxuu leeyahay waa ii sheeg, waa tartamaya mar labaad.
Junior Jimmy Carter wiil uu dhalayna asaguna waa sharaxan yahay.
Ha.
Ah, waa gartay.
Marka Trump hadda suu sheegayo oo dadka shacabka u wada sheegay ayaamaana loo dhageystay, wuxuu yidhi haddii aniga soo laabto, yidhi, dadkii immigrantiga ahaa Haa, waa xaaqaya, kii dembi galay, kii xabsi ku jiro, kii sharci sugay, kulli wada xaaqaya buu yidhi.
Carter. Alxaqiya. Waa gartay.
Marka dee haddii maanta lasoo sii daayo oo alxamdulilah dee waddanka hooyo la geeyo, dee maanta hooyadiis baaba alxamdulilah u nool oo maanta dee hooyadiis buu canjeerada la cuni lahaa oo la jiifan lahaa.
Ilaahay baan ka baryaynaa marka inuu xabsigaas ka soo sii daayo.
Marka Ilaahay baa ka baryaynaa inta ummada Soomaaliya maanta fiirsanaysa waxaan inay usoo duceeyaan yarkan walaalkeena ah, Ilaahayna caafiyo. Ilaahay baa caafimaad haysto. Marka qof kastaba maanta salaada tukanaya hadduu yidhaahdo Ilahay qofkaas ha caafiyo, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu maanta caafiyo.
Dhaqaale ahaanna ummad jaaliyadda waxaan ka codsanaynaa inay isxilqaamaan oo ay la soo xiriiraan walaalkeen oo ninkaas xabsiga ku jira la kaalmeeyo oo lagu dhaqaaleeyo. Hooyadiisna isagaa ciidan u ahaa, hooyana laga warhayo oo maaragtay Ilaahay dartiisa lasu kaalmaysto. Barnaamijkeennan waxyaala laba shay baa aniga i taabtay. Labada shay oo i taabtay waxaa weeye waa saaxiibada xunxun, saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican. Saaxiib fiican waa kana oo walaalo ah oo ahludiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala midana anfacaysa adduunya aakhiraba. Waa midaas. Qabiil ma ahan, midab ma ahan, dhar ma ahan, waa walaalo ku walaaloobay Allah subxaana wa tacaala dartiis. Yaquulu Allahu jala wacala fi kitaabihi alkariim: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Kuwa saaxiibada ah oo wadayga isu ah oo friendska ah oo kalgacalka isu haya, maalinta qiyaame cadow bay isu noqonayaan marka laga reebo kuwa Ilaahay ka cabsada. Taas waa mid kuwa Ilaahay dartiis aan kuwa fillaah walbuqdu fillaah. Toddobada Ilaahay hooskiisa hariyana waxaa ka mid ahaa waa laba qof oo Ilaahay dartiis isku jeclaaday, taxaabaa fillaah, wax kale ma aha. Walaalkayow, taas waad ku mahadsanta. Midda kale oo ay taabatay waxaa weeyaan oo qisadatan ku saabsan bad friends, alasdiqaa asuu, saaxiibada xunxun way ku halaagayaan. Walaalkeen inankaas xaaskiisi gowracay ee xabsiga galay, hal habeen hal maalin oo la geeyey meesha shiishadda, saaxiib xun geeyey oo uu hal mar jig ka siiyey oo loogu dhex qariyey kaytu iyo qalab kale oo culus oo maskaxdiisii burburiyey. Wiil baan aqaanaa, nin sheekh ah, garku intaa la egyahay oo Columbus jooga, aan qaraabanahay, oo ilaa shan caruura, lix caruura, toddoba caruura dhalay, oo maantay xaggana u ordaya, xaggana u ordaya, dariiqyada ordaya, waashay. Baashaasaa la siiyey, mid ina adeerkiisaana siiyey. War saaxiibada xunxun dhalinyaroy iska ilaaliya, war ka fogaada, war ka dheeraada, war xaggaha u jara. War adduunkana sida walaalka oo kale ay kuu qarinayaan kimiko iyo sun iyo irbad iyo mukhaadaraad iyo xashiish iyo daroogo iyo dembi ay ku geliyaan iyo qof la dilay. Wiil yar oo gobol halkaasa lagu xiray, saaxiiba xunxun buu la socday, meeshuu taagnaa waa la qabtay, 19 sana lagu xukumay, Ilaahay kasoo sii daayay. Saaxiibada xunxun ka dheerow walaalkayow, kuma anfacayaan. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, maalinta uu qofka qaniinayo maaha hal far, maaha laba farood, maaha saddex farood, maaha afar, maaha shan farood, maaha 10 farood, yaday, gacmihiisii oo dhan buu qaniinayaa. Dhibka haysta iyo carada iyo ciilka iyo shallaytanka. Yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Shallaytay hoogeeye, maan maxaan u raaci waayey dariiqii rasuulkeenna Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Maxaan dariiqiisii u qaadi waayey, hidihiisii iyo dhaqankiisii iyo sunnadiisii aan u qaadan waayey? Yaa weylataa, shallaytay hoogga iyo halaagayge, laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Wuu shallaynayaa, wuxuu ka bari noqonayaa, ka fogaanayaa oo maarata ka dheeraanayaa saaxiibkiisii adduunka lumiyey. Laqad adalanii can dikr, saaxiibka xun wuxuu iga leexiyey jidkii toosnaa, dariiqii toosnaa, xaqii buu iga leexiyey bacda idjaani. War saaxiibka xun adduunkana waad ujeedaan, walaalkan xabsi buu ku dhammaaday, xaaskiisii gowracay, daroogo iyo xashiish iyo qurun loo qooshay oo loo qariyey. Gabdhahow is ilaaliya, raggow is ilaaliya, shiishada iska daaya.
Ka dheeraada kuwa caba shiishada, goobaha shiishada ka dheeraada, khamrada daaya, khamraystayaha hala saaxiibin, daroogada noocyadeeda iska daaya, ha raacina. Baabuurkaa lagu dhexgelinaya, kintaal baa lagu dhexgelinaya, hadhowtaa lagu soo qabanaya adigoo mata lagu leeyahay ninkan baa ka baayac mushtariya daroogada, trafficking, drug trafficking buu ku jiray iyo drug dealer. War walaalayaal, ka baxa qabyaaladana, hala iska daayo. Ku dayda inankan sharafta badan, Beder Xaaji Roba, ku dayda, ku dayda. Iyo maaragtay Allaha caafiyo kana soo sida Guuleed oo reer Burcaa oo walaalnimadu ay ka dhaxaysay ilaa haddana ka dhaxayso, isuna hiiliyey, isuna hiilinaya ilaa iyo hadda. Intaasaan koobaynaa. Ilaahay ha ku sharfo, mustaqbal fiican Allah ku siiyo.
Aamiin.
Dad iyo diin iyo dunyo iyo darajo addunya mid aakhiraba Allah ku siiyo.
Aamiin.
Waa kugu faanaynaa.
Aamiin.
Adiga iyo dembigaaga iyo dembiga waalidkaana Allah dhaafo.